Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Yash ayaa filimkiisa maanta waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kala kacsan, saaxiibayaal, maadaama uu ahaa maanta dhalashadiisa 40aad. Iska ilow KVN Production xaaladaha iska haysta oo ku saabsan filimka Jana Nayagan. Warbixinada kale iska ilow, ku raaxayso teaserka yar ama introduction. Weliba teaser ma aha, saaxiibayaal, sorry, teaser maaha, waa introduction waaye, wax yar oo loogu talagalay ninka lagu magacaabayo Yash. Wax teaser la yiraahdo meesha ma yaallo, saas ula socda. Teaserka waa dhiman yahay, kulley maalmo kale ayaa lasoo bandhigi doonaa, laakiin warbixintu waxay kusoo qoreen waa introduction yar oo lagu weyneynayo dhalashada ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. 2 daqiiqo 51 ilbiriqs oo introduction ah, Yash waxa uu yahay iyo siduu wax u leenayo iyo siduu wax u baabi'inayo iyo xarakaadkiisa. War ani idiima dhammaystiri karee, ila daawada oo keliya, asxaabay. Okay, qabuuro qabuuro.
The Father and of the Son and of the
Xariifa wiilkiisa aasooy.
I want my son to have a peaceful
Odayga laadarkaa wiilkiisa aasanaya imaaha.
Kill a cop.
Ka tagoo leeyaha meesha.
I don't think so. Nobody's so insane.
Niyow Ninkaas oo xayawaanka ma imaan doonaa talow oo leeyahay meeshaan? Hadduu xayawaan yahay waa imaan doonaa oo leeyahay. Sodomeeyadii filimaanta baabuurta, sodomeeyadii iyo kontomeeyadii baabuurta la wada jiray. Odayga.
Just a fucking drunkard.
Hore odayga waa sarqaansan yahaa laleeyahay, cabtooy waa batari iyo dab iyo adduunya la isku xaxariirinayaa.
Hey! Get the fuck out! Hey!
Waa kanaahe ninkii Yaash ahaay. 3 sano kadib wuxuu na baroyaa isagoo ciyaal suuqa oo manaxaa oo na baroyaa. Qabuurihii dhanooba micnaha wada bamka dhigaba ani walle kan shahaadadiisa, shahaadada filimkan lasii doono uma begsin yani. Allah kaya soo u xarakeenaya adi.
Kill that motherfucker!
Xariifkan si loo galayo adi. Macala asagaa lagu daraba.
Daddy's home.
Halkani waa aniga gurigeyga kulahaa. Wallahi dhurundheerow, maxaa kugu dhici doona? Dhurundheer part 2 oo awalba Hindile keliya ay daawanayeen iyo filimkanoo reer magaalka iyo dunidoo idil isla haysto. Wallahi meeshaan waxbaa ka soo socda, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha. Aniga gacanaan u taagay, gacan iyo lug ayaanba iskugu darabaa filimkan hadeertaan. Asagoo hal saac oo keliya ayuu yaallaa, saaxiibayaal. Hal saac, hal saac level oo yaallaa. Intaa muuqaalkan duubayo hal saac oo keliya ayuu iga soo horreeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka introduction waayo, waxaan teaser ma aha, asxaabey, waxaan teaser ma aha, saas ula socda. Teaserka waa uu dhiman yahay. Waxaa dhiman in gabdhihii laga soo bandhigo, in laga soo bandhigo jilaayaasha kale ee filimka ku jira, in laga soo bandhigo, waxyaabahaas oo dhan ayaa dhiman, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa introductionka ninka lagu magacaabay Yash uu soo bandhigay waa gaday, waa gadan yahay kan. Adiga gacana u taaga, adiga waa shan xidig waaye kan, adiga waa iskugu daray. Ogaada laakiin filimkan waa A rated. Aniga filimada dhaqdhaqaaqooda waa dareemaa, filimada A ratedka ah dhaqdhaqaaqooda waa dareemaa, saaxiibayaal. Iga qora, filimkan A rated ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelane Qaabka uu ku socdo ma ahan qaab UA certificate lagu siinayo ama shahaadada oo baalka iska caadiga la siinayo ila ma aha, saaxiibayaal. Shahaadada dadka waaweynka oo qaangaarka ayaa la sii doonaa. 18 sano xeeta, 18 sanadee, 20 sano wacga weynba ma daawanayaan in la dhahaa umaleynaba filimka. Maxaa yeele dheh, arxan darrada ka jirto iyo meel qabuuraa lagu dagaalamayo iyo qabuurihii uu leeyahay waa aniga gurigeyga. Walle waxbuu soo wadaa ninkii Toxic ahaa. Calaa tacaal, saaxiibayaal, kolley introductionkaasaa laga soo bandhigay. Ani shan xidigaa siiyey qamarjinimadii 3 sano kadib, muuqaalkii iyo shakligii aa dib usoo laabtay iyo xanaaqii iyo ragnimadii iyo masculinity-ga ka muuqda ninka odagaa Yash ayaa dib usoo laabtay. Wuxuu leeyahay 3 sano waxa aan kaga maqnaa wax ciyaar ciyaar ah ma ahayn, waxaanaan la maqnaayo yiri. Marka kolley directorka filimkan sameynaya ee director filimkan sameysay, gabadha lagu magacaabay Geetu Mohandasna, haddii filimkan sheekadiisa la ammaano oo filimkan uu gadmana, directoradaas banaankeedii ku dhacday, waa banaankeeda feel ah loo geli doonaa, saaxiibayaal. Awal gabar iska yaryarootiya ahayd, laakiin hadda haddii Toxic uu kala kaco, gabadhan safka ayaa loo soo geli doonaa, saaxiibayaal. Anigu marka shan xidigaa siiye, bal adinkaa idiin soo daawiixi aa sii lehdeen ila soo wadaaga. Anigu waa soo yaabaye. Sidoo kale ciwaanadeena kale ayaan adeynaa, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Bhoot Bangla oo ninka odayga ahay Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in filimkan uu iskaga guuro taariikhda taariikh 2 inuu iskaga guuro, saaxiibayaal, 2da Abril, maadaama filimka lagu magacaabayo Dhurundhaar tiyaatarka la saari doono 19-ka bisha Maarso. Sidaa darteed Dhurundhaar oo aan ognahay qeybtii koowaad sidii u saameysa filmadii tiyaatarka la saaray ayaa haddana waxaa hadda tiyaatarka uga cararay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, oo wuxuu ogyahay Kumar inuu filim fiican oo soo wada, filim iska boodbooda oo wato waa is ogyahay. Sidaa darteed marka 2da Abril waa uu ka tegay. Wuxuu is yidhi saameynta Dhurundhaar iyo Toxic daba ordaayo yee ku saameyne, meesha isaga cararuu yidhi. Sidaa darteed marka taariikhdan ayaa hadda lasoo bandhigay, saaxiibayaal, oo waxaa la yidhi filimka lagu magacaabayo Bhoot Bangla waxaa la daawan doonaa 15-ka May hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waa adigu hal bil iyo 10 beri kadib marka tiyaatarka uu saarnaado. Waa wax saas weyn hadda ma aha. 19 wuxuu kasoo cararay 2da Abril ayuu kasoo cararay, waxaa loona soo aaday 15-ka May. Marka hal bil oo keliya ayaa u dhexeysaba farqi ahaan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Yami Gautam oo u dhaxda directorka lagu magacaabo Aditya Dhar ee filimka Dhurundhaar sameeyey ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, maalin dhexdaas inaan idinla soo wadaagay film ahay in ninka lagu magacaabayo Aanand L Rai oo film uu soo saaray uu ka yahay ee gabadhan ay sameyn doonta. Film director uu ka yahay ma aha, waa soo saare. Yami Gautam ayaa sameyn doonta filimkan. Waa film horror comedy ah oo si heer sare ah loo sameeyey. Magaciisana waa lasoo bandhiga oo waxaa layidhi Nayi Nivali ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkan Maarso ayaana film February, sorry, February nagu soo aadan ayaa duubistiisana si toosay u bilaaban doontaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Yami Gautam oo u dhaxda Aditya Dhar ayaa confirm dhahday inay filimkan Navi ay sameysay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Aamir Khan ayaa xaaladda ku wareersan tahay, saaxiibayaal, asagoo ninkan odaygaa filmo aad u fara badan haysto, haddana cabsi ayaa ku jirta oo hal film ilaa hadda wuu bilaabi la'yahay, maadaama January lasoo galay. Waxaa la isdhahay filimkii Dada Saheb Phalke oo ani isaga iyo ay ku midoobeen ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani ayuu sameynaa ayaa la dhahay. Haddana waa socol ayaa filimkii sheekadiisa maalin maalinta ka dambeysa waa lagu laabanaa. Maalin dhexdaas waxaa la yidhi waxaa lasoo bandhigi doonaa goordhow Three Idiot qaybta labaad. R Madhavan ayaa beeniyey Aamir Khan, iska dhaaf, xagga iska dhig. Waxaa kaloo jira filimo kaloo aad u fara badan oo wadada kusoo jira ayaa jira, laakiin ninkan odagaa wax dhaqdhaqaaq ilaa hadda waa uu suubilaya. Keliya wuxuu kusoo koobmay labadii sane ugu dambeysay, wuxuu kusoo koobmay laba filim inuu ka noqdo, saddex filim oo mid hogaamiye uu ka yahay Sitaare Zameen Par iyo filimka Coolie muuqaal kooban oo kulahay, iyo 2026da oo loo maleynayo inuu ku dhameysan doono filimka wiilku abtiga u yahay Happy Patel oo muuqaal kooban oo ku leeyahay uu ku dhameysan doono ayaa laga yaabaa inuu sanadkaana nooga baxo 2026da asagoo wax filin ah oosan la imaanin. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan ilaa ay hadda Aamir Khan ma uusan saldhigan ayaa layidhi, oo wax filim ahna diyaarba uma aha ayaa layidhi ninkan odagaa in uu sameeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimkii NBK 101011 and NBK 1 NBK filimkiisa 11 ama 111 oo Gopichand Malineni hogaamiyaha oo ka yahay, asagana warbaa kasoo baxaayo. Ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni ayaa wuxuuba taagan yahaba waree dhaniyow Nayanthara haddii filimkan ay diida lacagta lacag badan ay sheegatay, don't worry, be happy, ha iswaalin ayaa layidhi, Ato gabdhay badan oo Tollywood ah ayaa jiro, waa inaa mid kala soo xulataa. Warbixinada hadda waxay sheegayaan gabadha Manju Warrier, gabadha la dhahayo oo dhankaas iyo kasoo jeeda Malayalamka, ayay hadda u badan tahay ayaa layidhi gabadhan in atrisho koowaad ay ka noqonto, maadaama gabadhan ay tahay gabar xoogaa ka ag dhow, macnaha da ahaan uma dhowo, laakiinse waxaa la dhihi karaa jiilka Balakrishna oo la jaan qaadi karo atrisho ahaan ayay qayb ka tahay gabadhan, saaxiibayaal, maadaama gabadhan dadka waaweynba ay la qaraabato, yaryarkaba aysanba ku xisaabtamin. Sidaa darteed marka haddii 10 crore ay ku qaadata xataa enough waay. Marka waxaa laleeyahay Manju Warrier ayay u badan tahay in atrishada koowaad filimkan looga dhigi doono. Xilliga filimka duubistiisa la bilaabayan hadda kaabiga ayay nagu soo haysaa, waa Januarydan aan ku jirno bartamaheeda ayaa filimkan duubistiisa la bilaabaa. Ilaa ay haddana lama haayo atrishada filimka, saaxiibayaal. Kolley marka Manju Warrier ayay u badan tahay in filimkan loo xiri doono, saaxiibayaal. Asagana Balakrishna wuxuu taagay: "War koobiyo, maxaa kugu dhacay adiga? War atrishooyin Tollywood ah ayaa jiro oo waaweyn ka ah oo lacag yar qaadanaya. Maxaa waaye adi 30 crore iyo 20 crore lacag rabto? Maxaa qoorta, maxaa naagtas qoorta noogu gelinay?" Kaboodaa la yidhi, adiga wax yar yaraa jiray. Kolley marka xilli waqtigii lagu dhawaaqo ayaan arki doonaa, laakiin bartamaha January ayaa qorshaha ahay filimkan in duubistiisa la bilaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ajith Kumar filimkiisii AK-64 lagu magacaabayay jahwareer ayaa ka jiro. Sreeleela ayaa tirisho koowaad ka ah, haddana gabar kale ayaa hadda dhow la sheegayo oo magaceeda hadda aanan ku xusi karin. Jahwareerkaas ayaa filimka dhexda horta ugu jiraa, laakiin xaaladaas xaalad ka xun ayaa hadda soo baxday oo waxaa la leeyahay scriptigii AK-64 ayaa qalqal ku jiro, oo waxaa laga yaabaa scriptigii 2 bilood ka hor la diyaariyey in dib loogu laabto, maadaama scriptigaas aysan qancin shirkadda filimkan soo saara ka ah Gabby's Entertainment. Marka hore Mythri Movie Makers ayay ahayd, waa laga soo tegay, hadda Gabby's Entertainment waay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay scriptiga ayaa waxaa laleeyahay dib loogu laabanaa, meelaha qaar xoogaa dayacad ayaa ka jirto, oo waxaa laleeyahay sheekada waa inaa sheekada soo adkaysaa ninka lagu magacaabaya D. Ravichandran. Waxay u badan tahay marka hadda iyo 3 bilood filimkan in dib loo dhigi doono, maadaama sheekada dib loogu laabanaya. Haddii arrinkan hadda sheekada dib u laabashada ay sax noqoto, Ajith Kumar waxaa laga yaabaa sanadkan oo dhan 2026-da inaananba indheheennaba aanaan saareenba wax oo filim oo hogaamiye oo ka yaha, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.